Waxaan ahay oday dhaqanyaqaan ah. Laba howloodoo isku jira maanta oo labadaba waddanku leeyahay oo labadaba dalka laga isticmaalo ayaannu kulminna. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay, Rabbiga guud, Rabbiga khaaliqa ah, Rabbiga abuuraha ah, Rabbiga rasaaqa ah, Rabbiga soo saaraha ah, Rabbiga xukumaha ah. Ilaah aan ilaah isaga mooyaane alla kale oo wax xukumaa jirin, alla kale oo awood leh iyo alla kale oo wax qabtaa. Ilaahaasaa mahad u sugnaata. Ilaaha inoo xalaaleeyey inaynu guurka ee inba in ku daray, lababa isku xidhay ee ka beeray, ilaahaasaa mahad leh. Waxaan aad u bogaadinayaa, sharaf iyo bogaadin siinayaa hablihii dhisay ardaagan. Waxaannu nahay reer Burco, reer Togdheer baanu nahay. Golaha waxaa yaalla reer Hargeysa wuxuu leeyahay beerta. Yaynaan hadhow isqabsan, hadhow reer Hargeysa yaanaan isqabsanine. Haddaannu nahay reer Burco, waxaa kale a beerta aan ahayn iyo wariyayaasha qaarkood. Waxaa kale haddaannu reer Togdheer nahay annagaa leh. Waxaan xasuusnahay waxaannu isu ismaagnay nin la yidhahdo Dalmar oo reer Hargeysa ah. Dalmar waa reer magaal, anna waxaan ahay reer baadiye. Waxaannu isu maagnay laba magaalo. Dabeedna wuu ii gabiyey. Wuxuu yidhi: fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male buu yidhi. Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male buu yidhi. Buus iyo buur iyo basmaro male, mana laha biyooli. Booshari qudrada iyo Burco beerashaad ma leh. Laamiyaal bannaan oo biisku fiidka mara ma leh. Baar iyo kilaab iyo bara reer galbeed ma leh. Baadariyada iyo Burco reer gadiid male buu yidhi. Magaalada reer gadiid lahay ma. Waxaa la yaab la noqotay war magaalahan reer gadiidba ka soo toosayn iyo reer Axmetoona. Anna markii dambaan ogaaday oo iyana qoladanaba horrayse wuu isku khaldaye, sidee loogu nool yahay baa la yaab isaga la noqotay. Anigu waxaa wax ka weyn baan dugsanaya. Haddaba waan jawaabay, waxaan idhi: guriga badi heegtoo 10 mayl ka hiray iyo indhadaalis harar ma leh. Aan idintuso indhadaalisku waa hararkaasoo aan barta cad lahayn. Indhadaalis baa la yidhahdaa, reer Hargeysa lama yaqaan. Guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiraya waa labadaryaalihii 10 mayl ka hiraya. Indhadaalis harar ma leh, hadhuub iyo wadaan ma leh, baarweyn lahoro ma leh, gudin iyo hangool ma leh, hoobta iyo midhi ma leh, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhahda hartibiyayaal ma leh baan idhi. Heesaa tilmaan leh dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaan ma leh, gujiska baddaan uga dhignay gabiga Daarood rag Isaaqa godobtii damcay baan gaadhka ka hayaa. Heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaal ma leh, halgamaa jahaadiyo heer Sheekh Bashiir ma leh, hayb gaalalays iyo heer male Xirsi Cismaan baa lidhi. Annaga aniga Xirsi Cismaan wuxuu qabtaa baan sheego, weligaad Hargeysa gaal laguma dilin. Annagu haddaan Xirsi Cusmaannima la yidhahdaa baan noolo gaalka eerkaan bedela, dabeedna kun halaad laga bixiya. Xornimada nimankii u dagaalamee gaalada u laayey ee 20-ka maalin walba Maxamuud Yarow lagaa yaab qaydarey habeen iyo dherar geela Xirsi Cismaan subaddaa laga bedeli jiray. Qaydarey habeen iyo dherar waan hamiyayaa, hurdaygama suuroodo iyo haraacan seexdaa ilaa cadarkaysaana waa haro ogaadeen lagu hili waayo dadkii hoosu soo noqoy. Markii ay geelooda gabaygaa u tirnayeen ka duloloolaysee meel loo arooriye la waayo, meel walba kunkaala laga jarayey, reer Hargeysa waa iska hurdi. Aan u soo noqdo halkan. Waxaa la yidhahdaa ardaadhig, waxaa la yidhahdaa dadabgal, waxaa la yidhahdaa ardaadhig. Waxaa yaalla hararkii isku joogga ahaa, raradaa faraha badan lee ii kala saarsaara. Waxaa la yidhahdaa googoos, waxaa la yidhahdaa indhadaalis, waxaa la yidhahdaa toddobaale, waxaa la yidhahdaa shanle, waxaa la yidhahdaa saddexdaa lama keeno golaa.
Intaa kale waa wada taallaa. Waxaa yaalla aloolkii farayaraha ahaa, waxaa yaalla kabadii baralayda ahayd ama jeedalayda ahayd. Weelkan aa aragtaan waa xeeryihii caadiga ah ee labaniqaadka ahaa. Kuwan waa Hargeysaha, kuwa xeer saacdaaba reer Hargeysa. Raashinka meesha yaalla, raashinka meesha yaalla waxaa annagu maanu keenin sokortiiyo malabkii la isku daray. Raashinkii in yar baan sheegayaa. Qola Sacad Muuse baa ardaadhig tagtay oo ogaadeen bay ardaadhig tagtay. Ciidagalena waa uga aqoon rooyo, waa abbaansadeen. Ciidagali bay waraysteen oo waxay idhahdeen, war waxay yeeshaan nimanka waa talada, waa reer magaala, maxaa la siiyaa? Waxay idhahdeen wax macaan waxaan ahayn. Ogaadeenkii bay ku idhaaheen wax macaan waxaan ahayn lama siiyo. Ogaadeen waa isku noqda, waxay go'aan ahayn wax macaan xaggee laga helaya? Waxay heleen jawaan sokora. Jawaankii bay soo ibsheen. Xeeladii la odhan jiray afarninqaadda ee sidaalida lix sidalayda ahayd ee awrka lagu ridi jiray ayay ku shubeen. Go'aan ahayn wax macaan helaya maxaa lagu iidaami bay yidhahdeen. Waxay heleen qumba malab ah oo islaani meel beri meel dhigatay. Tiina 4 sabeenood bay soo siisteen. Dabeedna hilaygii bay ka jareen, sonkortii bay ku shubeen, way isku walaaqeen. Lix nin baa soo qaaday. Waxay eegada nolosha wax macaan ina cuntaan. Carre ogaadeen baadhni baadhni baadhni, waxa wax ka macaan weyn. Waxaa la isla qiray inay gob yihiin nimankaasi, niman ka gobaysan oo adduunka jooga. Nimanka labadaa isku daray sili macaan ka gala, laakiin nimanka hanuuninayana waa garan hoggaanka u ahaa. Waxaan kaga u jeedaa waxa weeye, xeedhadan waxaa ku jira fandhaallo. Fandhaalladu magacyay kala leeyihiin. Waxaa ku jira hilib iyo bariis iyo gallay shiidan iyo hadhuur shiidan iyo koobabkii sixinta ahaa oo aa aragtaan inta leegyihiin. Hadhuubadaa ka ugu hadhuubkaa gaawaa la yidhahdaa, hadhuubkaana jaar baa la yidhahdaa, hadhuubkaana bidhaa la yidhaahdaa, hadhuubkana waa jaarkayare. Intaasoo weelayaal. Tani waa dhiishii sidelayda ahayd, hootadii dhagalayda halka lagu dagaalamaya baa la geenaya. Jawaanow maha halkaagii, ukaadi ukaadi, halkaagii maaha, ukaadi. Waarda adiga ninkanaa kaa fiican, waayo waa dhuuntay markuu arkay inay xun tahay ishu dhiig. Waxaan dhammaan salaamayaa dadka golaha yimi. Waxaynala jooga ninkii go'aanka Somaliland gacantiisa ku jira ee ugu dambeeyey. Go'aanka madaxweynuhu waa soo sheegaa, laakiin halkay ku go'da waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha madasha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo u taagan madaxweynena. Insha Allah wuu helayaaye, insha Allah wuu helayaaye, insha Allah waa helayaaye ayaan salaamayaa. Culimadaan salaamayaa. Waxaa lama ilaa waana bahda saxaafadda. Bahda saxaafaddu maanta Somaliland waa hoggaankeeda. Madaxweynuhu saama ogyahay qoladayada goca yaa castaa allaa kariin. Dee jawaan baa nagu jira, sida kale caaqibaanu leenahay. Milxiiska koobaad waa ninkii Sooraan caaqiba. Gacanta taag bal ha lagu arkee. Goyaal cas iyo goyaal caduba waxaanu nahay milxiisyo. Arooskuna wuxuu noqon doonaa dhaqan. Sidaasaanu ku ballan qaadaynaa, burcaanu ka dhisaynaa. Hargeysa waa soo guuraysa, waa noo imanaysaa. Sidaanu ugu nimi. Waa idin salaamaya.